Kastoo goor dambe waan salaamaya Somalilandriska meelaad joogtaanba. Xilli dambe oo weliba habeena waxaa laga yaabaa dadka badankiisu inaydaan wada joogin ama waqti dheer ba aanad ahayn. Codkaygu inuu soo gaadhayo in kala garan ma maayo. Baryahaas kuma inaan iman lifeka, waayo dee lifeka imika sidii hore maaha oo wuu xarka goostay. Aniga. Laankiina dee waa kan calankiina baryahaas kumaydaan arag soo maaha. Calankii baryaha baydaan arago. Qoladii Somaliland way kala yaraa wada kala firdhaxat may ya. Waad salaamay dhammaantiin, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waad salaamayaa Truelandriska meelaad joogtaan dunidaba, soo dhawaada. Wax buurani kolley ma jiraan. Leerkaa demiye. Seki Axmed weyn adar waa ku salaamaya, ku salaamaya. Soomaali weyn maye, Soomaali weyn ma nihin, dee reer Somaliland baynu nahay. Laakiin waqtiga jira awgii in saddex iyo afar eri laga idhaa waa muhiim. Waxaan doonayay last week ama weegan ugu dambeeyey ummadda reer Somaliland waxaa jira jahwareer fara badan oo iyaga dhexdooda iyo dee duulimaad lagu soo qaaday iyo madaxweynihii Somaliland oo tegay Jabuuti, madaxweynihii Somaliland oo Ethiopia tegay, muxuu kala kulmay Ethiopia, muxuu kala kulmay Jabuuti, muxuu yahay dagaalka Tukaraq dee iminka ciidanka Somaliland ku qabsaday, maxaa la gudboon dadka reer Somaliland, maxaa la gudboon madax dhaqameedkeena, maxaa la gudboon dadka caadiga, maxaynu halkaynu maraynaa. Waxaad moodaa in dadku laba kooxood kole weeye, dee koox weli tartankii doorashooyinka ku jirta oo ololayaashii doorashooyinka ku jirta oo weli dee mal ama musharaxiin ah ama dee wuxuunsi yihiin, iyo qolooyin dee yaabanoo dhakada un ka eegaya Somaliland sidan imika u socoto iyo sidan ay tahay iyo sidan ay wax yihiin, oo aan hadli karin oo aan juuq odhan karin oo aan awoodin inay dadka xitaa waxay dhahdaan, iyo qolo weli durbaan tumanaysa oo ama dalkii madaxweyne ka noqotay ama xusbigii guuleystay, iyo qolo kale lafteediiyo qaadan la inay doorashadii dhammaatay oo laga helay oo xusbiga la guuleystay. Waxaasoo dhan waa waxyaabaha Somaliland. Arrinta kale runtii muhiimkiina waxa weeyaan dadka reer Somaliland ee dhalinyarada u badan ee weliba imika kusoo batay social mediaha oo dee cay iyo dee magaca Somaliland, mar haddaad magaca Somaliland sidato, mar haddaad qadiyadda Somaliland sidato, mar haddaad qof reer Somaliland wuxuun baad geysan kartaa Somaliland, tii aad muddo inay fogaatayba. Iyo arrinta kale oo ah haddii waxaad jeceshay uu qofku sheegi waayo, Axmed Abshir oo ku salaamay walaalo, qofku waxaad jeceshay hadduu sheegi waayo inuu cadowgaaga yahay, iyo inuu haddii qofku wax jira uu soo bandhigo ama uu sheego oo xuduudihii malaa wada lahaydeen uu qofkaasi ka gudbay. Waxa ugu muhiimsan iminka arrinta ugu muhiimsan waa arrinta Ethiopia. Madaxweynihii Somaliland wuxuu tegay Ethiopia. Website-ka wasaaradda arrimaha dibadda ee Ethiopia war bay soo qortay. Warkii waa la masaxay iyo war beena buu ahaa iyo waa la sameeyey iyo waxbaa lagu daray iyo waxbaa laga reebay. Markaad intaaba isku geyso oo aad intaaba meel iskugu keento.
Waxaad is odhanaysaa booqo imika now, waxaad is odhanaysaa booqo xaruntii wasaaradda arrimaha dibadda ee Etoobiya leedahay. Warka yaala maaha warkan social mediaha ordayay. Su-aashu laakiin waxay noqonaysaa, inagoon kaba eegin, waayo dadku waxaa laga yaabaa imika inay aad ugu mashquulsan yihiin Republic iyo dee Somaliland, labadaas wana wax macnaa samayn mayso, laakiin macnaa waxaa sameynaya inaynu Somaliland eegno, inay say tahay eegno, inaynu ka jawaabno, inaynu dadku hadlo, in qadiyadaha jira in la taageero. Tukaraq maanta waxaa tegay wasaaradda caafimaadka Somaliland, waxaa tegay wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool, waxaa geeyeen dawooyin iyo dhakhaatiir iyo neerasyo ka howlgala Tukaraq. Waa guul, waa tallaabo hore loo qaaday, waa mid loo baahnaa, waa mid la jeceliyay in la sheego oo weliba aada loo dee gaadhsiiyo meel kastoo ay leedahay. Haddaad eegto madaxweynehena Somaliland wuxuu tegay Jabuuti, wuxuu la kulmay Ismaaciil Cumar Geele. Waa nin Soomaaliya, waa ninaynu deegaanay, waa ninaynu weliba xididnay, waa ninaynu Somaliland iyo Jabuuti ay wax badan wadaagaan, wax badan ay wadaagaan. Haddana wuxuu inoo sheegay inaynu ka mid nahay maamul goboleedada ka mida Soomaaliya, soo maha? Madaxweynaha Jabuuti markii uu soo qoray war-saxaafadeedkiisii la kulanka madaxweyne Muuse Biixi, wuxuu inoo sheegay inaynu ka mid nahay maamul goboleedka Soomaaliya, Somalilandna aynu kala hadlayo sidii Soomaaliya loogu noqon lahaa. Isla today oo maanta waxaa madaxweynihii Somaliland booqday dalka Etoobiya. Waxaan doonaya inaan ka hadlo laba arrimood oo runtii taagan. Maalintii hore waxaynu ka hadalnay brotocoolka madaxweynaheena oo markuu ka baxayay hore ee Jabuuti uu qabanayay in ciidamo military sii dhaweeyeen, in salaanta si khaldan uu qaatay, inaan madaxweyne ku-xigeenku la joogin, iyo laba markuu soo noqdeen ciidamo bilays yimaadeen. Waay maanta haddana markuu duulay, waan hayaa video clipkii. Laba arrimood baa dee taagan. Ciidankii bilayska waa la bedelay, food cas baa haddana duub cas baa lagu bedelay, haddana waxaa lagu bedelay qaabkii iyo farsamadii si ka duwan. Dad badan oo reer Somalilandaba waxay taagan yihiin, Axmedow, madaxweynaha Somaliland maadaama aanu gawaadhi badan iyo technica badan iyo howlo badan wadan, miyaan tallaabo hore loo qaaday ahayn? Absolutely waa run, laakiin how long, intee in leeg bay jiraysaa? Intee in leeg ayay jiraysaa? Madaxweyne Silaanyo dalka markii uu madaxweynaha ka ahaa, 6dii bilood oo horreysay dee keligii buu dhoofayey, keligii buu hodheelada tegayey, keligii buu magaalooyinka marayey. Waxaasoo dhan waa wax caadiya. Yacni madaxweynaha Somaliland wixii aynu u dooranay ama dadka reer Somaliland u doorteen baa ka weyn in sacab been lagu tumo oo mashxarad lagu tumo. Waxaynu u baahannahay dadka reer Somaliland badankoodu, hadda u fiirsada, Somaliland dadka badankoodu waxaynu u baahannahay inay noqdaan dad toosiya madaxweynaha, madaxweyne inay toosiyaan. Hadday sacabka u tumaan oo ay guulwadayaal noqdaan oo ay durbaanka u tumaan, dowladdeenu guulaysan mayso, dalkeenana guulaysan maayo. Arrinta Tukaraq maxaa xilligan kusoo beegay? Maxaa arrinta Tukaraq xilligan keenay? Maxaa arrinta Tukaraq xilligan Somaliland ee dagaal gasho keenay? Dad baa waxay aada ugu eedeynayaan oo aada ugu soo celcelinayaan oon aada u dhegaystay iyagoo leh waa xaq oo waa dastuuri inaynu Jamhuuriyadda Somaliland xuduudaheeda sugto. Haddaynaan gudaha Somaliland sugi karin, sidee baynu xuduudaha u sugi karnaa? Waa su-aasha aan mar walba kusoo celiyo dadka reer Somaliland, laakiin ignorinka ay samaynayaan waxa weeyaan waa talo loo baahanyay in iminka la qabto. Waxaynu u baahanay in Buuhoodle la tago, waxaynu u baahanay in Buuhoodle la nabadeeyo, waxaynu u baahanay in Buuhoodle gobolka Togdheer ka mid ay Somaliland noqoto. Laba, waxaynu u baahanay ummadda reer Somaliland ee Somaliland gudaheeda ku nool inay isku aragti iyo isku fikir iyo isku duulaan ka qaadaan jiritaanka Somaliland, wadajirka Somaliland, wada lahaanshaha Somaliland, wada dhaqa Somaliland iyo quruxda Somaliland. Haddaad u aragto inay Somaliland sidan ku qurux badan tahay, aniguna aanu arko inay Somaliland sidan ku fool xun tahay, sidee baynu talada iyo caqliga u wadaagaynaa? Sidee baynu calanka Somaliland u wadaagaynaa? Sidee baynu garashada u wadaagaynaa? Haddaan aaminsanahay Somaliland siday ku socotaa inaan waddadii saxda ahayn, adiguna aad ku murmayso inay waddadii saxda ahayd ku socoto, sidee baynu ku heshiinaynaa?
Sidee buu calanku inooga dhaxaynaya? Sidee dowladdu inooga dhaxaynaysaa? Sidaynu madaxweynaha ku taageeraynaa? Sidee qarankeenu u shaqaynaya? Haddii marka aad madaxweynaha Somaliland ee dadka u dhexeeya ee ummaddu dooratay ee la dhaariyey ee ku dhaartay inuu dalkan iyo dadkan daacad u noqonayo dhaliishiisa markaad sheegto, markaad qarandumiye noqonayso. Haddii aad faaniso oo wixii aanu lahayn wax ugu dartana aad muwaadin Somalilandana noqonayso. Sidee bay ku soconaysaa? Sidee bay ku shaqaynaysaa? Arrinta runtii muhiimkii waxa weeye wasaaradda arrimaha dibadda Ethiopia waa tan. Waay warka ugu muhiimsani waa warkan weeye. Warka ugu muhiimsani waa warkaa weeye. Warka ugu muhiimsani waa warkaa weeye. The foreign minister, the welcoming the President of the Republic of Somaliland, then the president sida loo qoray ama republic sida loo qoray waa qalad. Sida republic u qorantay grammar ahaan yani waa warqad khalada. Marka ma waxa qalada baynu nidhaahnaa Republic of Somaliland warkaa la qoray baa saxa baynu nidhaahnaa, mise waxaynu nidhaahnaa warkanaa saxa? Ka diblomaasi ahaan, ka dad wax akhriya, ka dad in uun wax fahmaya, ka dad in uun wuxuun meel ka akhriyey oo aqoontooda akhrisnimo ama luuqadda Ingiriisida kicintoodu ay ku wanaagsan tahay. Labada warkee baynu qaadanaa? Ma waxaynu qaadanaa warka ay ku taallo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mise waxaynu qaadanaa madaxweynaha Somaliland? Anigu waxaan qaadanayaa madaxweynaha Somaliland, waayo Ethiopia sharciyan xaq uma leh, awood uma leh, ma awoodi karto inay republic tiraahdo. Waayo the Republic of Somaliland haddaad macnaheedu waxa weeyaan, haddaad Republic of Somaliland haddii ay noo qosan qodo Ethiopiaanku, waxaynu ahaanaynaa markaa dee qaran jiro oo dee Somaliland la yidhaahdo oo iyagu og yihiin oo dee international communityga intiisa kalena og tahay arrintaa. Laakiin in laysku buunbuuniyo oo culays la saaro aniga ilama qurux badan. Aniga waxaa ila qurux badan laba arrimood inaynu runtii saarno. Taleefanka waan idin furayaa, waan idin soo qabanayaa, laakiin waxaan u baahannahay dadkan soo qabto iyo dadka taleefanka iga soo wici doonaaba laba arrimood un inay ka hadlaan. Laba arrinta aynu ka hadlaynaa waxa weeye, war maxaa faa'iida? Yani wax isku diraya, waa wax dacaayaya iyo hadal madhalaysi waxba inoo tari maayo. Nabarka haddaan la tuujin oo malaxda laga sii daynin oo aan dhiigga loo tegin, ma la daweeyo, dawadiisana ma qaato. Su-aasha koowaad waxa weeye, madaxweynaheena Somaliland Jabuuti waxay inagu sheegtay maamul goboleed, Itoobiyana maanta waxaynu ku murmaynaa inay ina leedahay Jamhuuriyadda Somaliland iyo inay nagu soo koobtay Somaliland. Maxay tahay qadiyadda reer Somaliland uga meel yaala kuwa Itoobiyaanka necab? Dadka Itoobiyaanka necab ee reer Somaliland maxaa idiga meel yaala? Laba, Somaliland xilligan ma u baahan tahay inay dagaal qaado, Tukaraq weerarto, Garoowe tagto, Boocada tagto, Yoocada tagto, so many nameska doonta u bixi xuduudaha? Miyaynu u baahana Somaliland waqtigan? Miyay u baahanta? Miyaynu joognaa xilligeedii? Miyay tahay ready? Waxaynu u baahanay inaynu ka jawaabno, si waadixa uga jawaabno. Dad kale Somaliland gudaheeda arrimaha ka socda ma qurux badna. Madaxweyne Muuse Biixi wasiiraduu doortay ee uu qarankan usoo dooray ee uu ina yidhi waa wasiiradaydii, wuxuu u sheegay nin qura oo ka mid inaanu reerkiisa u tegi karin, ka sacabatumi karin, u tegi karin, aanu ka qaylin karin. Waa sax. Wuxuu inoo sheegay inaan salaadiinta Somaliland ku milmi karin siyaasadda. Waa sax. Madaxweyne Muuse laba arrimood baa horyaala: in dadku ay wada furmaan, nin waliba wixii uu doono yidhaahdo, xadhigu cidnaba aanu qaban, dalkan khalkhal iyo burbur uu galo, iyo inuu xidho Suldaan Xasan oo ah suldaankiisii, suldaankaygii iyo suldaan Somalilander. Sababta uu ku xidhayaana ay noqoto, madaxweyne Siilaanyo wuxuu xidhay Boqor Buur Madow oo dadka kii ugu dhawaaya. Marka waa inuu tallaabada tallaabadeedii qaadaa, waa inuu madaxweyne Siilaanyo xidhaa Suldaan Xasan, waa inuu xidhaa. Sababta u xidhayana waxa weeye maadaama hadal xanaf la keenay, maadaama dadkii uu isku diray, maadaama uu qadiyadii meel fog gaadhsiiyey, maadaama uu cidlo ka baanay oo uu ka faanay, weliba isagoo guushii qaatay, waa inuu xidhaa. Hadduu xidhi waayo, Madaxweynaha Somaliland xidi waayo, madaxweyne Suldaan Xasan uu xidi waayo, oo uu dariiqada xigaalnimada oo inuu ah ninkii ugu dhowaa dadnimo inuu xidi waayo, waxay noqonaysaa oodaa furan. Inuu xidi waayo saldaladii ugu horreysay ee laga qabto afxumo iyo cay inaan nina ku dhici karin. Marka waxaan qabaa in la qabto oo la xidho. Sababta loo xidhayana waxa weye waxay fure u noqonaysaa inaynu ka badbaadno suldaan le anoo reer hebela, TV le anigoo reer hebela, iyo qaar qabyaalada iyo xumaanta ka sheekeynayo Somaliland jooga. Ciidamada Somaliland ka goostay, ciidamada Puntland kasoo goostay waa been. Labada warba waa been. Dadku may maqlaysaan pagekan ku jira asxaabtayda? War Somaliland, ciidamo Somaliland ka goostay oo Puntland tagay ma jiraan. Ciidamo Puntland kasoo goostay oo Somaliland yimina ma jiraan. Labaduba waa been. Labada war ama labada video clip ee Facebookyada iyo social mediaha yaacayaana waa been. Waa war hore weeye. Waa gaadhi inan kala baxsaday Badhan iyo qolo maalin hore Tukaraq ka soo gashay oo Ina Cambaashe iyo Laascaan oo timi. Markaa laba war oo beena weeye. Somaliland waa la ogyahay, dagaal waa la ysgelaya, inkastoon anigu ku baaqayo inaan xuduudaha Somaliland dagaal ka dhicin. Puntland dadka degan waa dad walaalaheena. Reerka weliba Puntland degan ee Majeerteenka la yidhaahdo iyo jilbada la degani waa dad wanaagsan, waa dad dun wanaagsan, waa dad aynu isku dhaqanay. Waa marka Soomaali la isugu yeedhana waa reerka keliya ama waa deegaanka keliya ee ay Somaliland wadaagaan dhaqanka, dabeecadda, cultureka, wada noolaanshaha ay wadaagaan. Waxaan aaminsanay inaan Boosaaso ku badbaadayo, waxaan aaminsanay inaan Garoowe ku badbaadayo, waxaan aaminsanahay inaan Qardho ku badbaadayo. Waxaan aaminsanahay inay ito yihiin reer Puntland, inay yihiin dad aanu ehelnay, xididnay, walaalnahay, gacal sokeeyaan nahay. Waxaan markaa leeyahay Somaliland ha eegto arrinta, ha eegto arrinta. Haddii Puntland weerar kale ku socdo oo uu dhinaca kaga socdo Soomaaliyada kale oo Gulmudug tahay, dhinac uu kaga socdo Galgala iyo nimanka Al-Shabaab uu kaga socdo, weerarka Somaliland ay ku qaadaa saddexaadi waxa weeye waxaan ahay libaax dabin u galay dadii culuubin. Puntland markaa waxay noqonaysaa libaax dabin u galay saddex jiho oo ay culuubeen. Grantu way wareegaysaa, waa weertaa. Waxaad naftaada la jeceshahayna nafta walaalkaa lalama jeclaado. Waxaan kusoo ururinayaa, deegaankaas wuxuu u baahan yahay nabad, wuxuu u baahan yahay walaalnimo, wuxuu u baahan yahay ehelnimo, wuxuu u baahan yahay wadahadal, wuxuu u baahan yahay is-afgarad, wuxuu u baahan yahay oo weliba aan hubaa madaxweynehina Somaliland ee maanta loo yeedhay ee Etoobiya tegay, arrinta loogu yeedhay ee ugu muhiimsan waxa weye in heshiiskii hore dib loogu noqdo ee ahaa in magaalada la yidhahdo Tukaraq ay Puntland ahaato, qolada kalena ay joogaan halkan. Waxa kaloo iyaduna taagan oo aynaan dafiri karin, aniga iyo idinkuba aydaan dafiri karin, waxa weeye arrinta Tukaraq ee ciidanka Somaliland tegay inay ku xidhan tahay laba mid: inaynu Somalilandnimada ka noqono, inaynu Somalilandnimada ka noqono oo aynu dib ugu soo noqono Laascaanood iyo Burco iyo Yego, meelaha yararee hoose aynu kusoo noqono, iyo inaynu sugno xuduudaha Somaliland. Waa sharci inaynu sugno xuduudaha Somaliland. Marka Somaliland intaanay fudayd iyo degdeg ku qaadin weerar ay tira yoocadanu ku tegayna, waa inay fakar dheer gashaa, waa in dadka waxgaradkaa la dhegaystaa, waa in dagaal laguma degdegay loo saldhigaa, wada hadal lagu baaqaa, Puntlandna lagu qanciyaa inaynu nahay dad walaalaa, dad ehela, dadaan marnaba kala maarmi karin. Ummadda aaminsan haddii la isdilo in Garoowe lagu cashaynayo iyo waa been. Laguma cashaynayo Garoowe, cidina gaari mayso Garoowe, cidina ma gaari karto. Soomaaliyana gebigeedaba haddii laysu wada geeyo, jilib jilib ka adag iyo reer reer ka adag iyo deegaan deegaan ka adag ma jiro. Galmudug oo shalay la abuuray baa Puntland ay aasilayd haddii aynu ciidamo hayno, aynu leenahay waxbaynu dunida burburinaynaa. Soomaaliya oo dee intaasoo dhan dagaalada iyo hubka urursanaysay baa tobanka kun aynane dee ka tobanka inane 10,000 aynane Al-Shabaab ka badin kari waayey. Markaa Somaliland hadday 20,000 oo ciidana iyo hadday 40,000 oo ciidana hayso, awood iyo uma yeelanayso ay ku handal garayso. Umana lihi inaynu ismana lihi aynu handal garayno.
Laakiin waxaan door bidayaa intaanu coloobi lahayn inanka ka yimi ama inanta ka timi Puntland inaanu isku qancino inaanu deegaankan wada leenay, haddana kala leenay. Waxaan doonaya inaynu ku qancino dadka reer Somaliland, lagu qanciyo dadka reer Somaliland, waliba ku qanciyaan dadyowga reer Puntland: war xilligan idinkuna dagaal ma gelaysaan, anaguna dagaal geli mayno. 2018, 20 wixii centurygii dagaalkii dunida u dhammaaday, Soomaalidii oo dagaalkeedii soo dhammaanayo, Muqdisho iyo koonfurtii Soomaaliya oo meelihii ugu adkaa arrimaha Soomaalida maanta meel wanaagsan maraya, haddana inaynu u soo celino arrintii Somaliland iyo Puntland loo soo celiya. Inta ku fikirta in lasdilaayo, la isweeraro oo la isdilaa, waa in maangaaba, waa inaan Somaliland u danaynaynin, waa inaan dadkan deegaanka u danaynaynin, waa dadaan u danaynaynin midnimada iyo wadajirka Somaliland. Waxaynu u baahanay inaynu Puntland wada nolol wanaagsan la qaadano. Waxaynu u baahanay dadka walaalaha jaarka inay nabad ku wada noolaadaan. Waxaynu u baahanay xuduudaheena inaynu si nabada ku gaadhno. Yes, waan qiraya. Arrinta kale muhiimkii waxa weeye horta inuu dagaal dhici waayaya ma yani waa mus. Ninka aaminsan dagaal ma dhacayo waa mus, dagaal wuu dhacaya. Waayo in faraha laysku saaro Tukaraq iyo aageeda iyo gobollada bari waa mid saxa oo dhabsan, waa mid dhaba wey, waa mid dhaba wey. Waxaynu u baahanay markaa dadka reer Somaliland marka ay waawaanta iyo nabadda joogtana, waxaynu u baahanay inaynu waawaanta iyo nabadda ka qayb noqono. Maalinta ay dhabta iyo xaqiiqada noqotana in aynu ciidamada Somaliland, xukuumadda joogta iyo dowladda cidda maamulaysa in lagu raaco oo lagu taageero. Dowladduse waxay u baahan tahay marka hore inay kalsooni ka hesho dadka, inay madax dhaqameedka kalsooni ka hesho, inay xisbiyada kalsooni ka hesho, inay baarlamaanka kalsooni ka hesho. Maaha inuu sidii maalintii dhaweyto Salebaan iyo afarta odayga guurtid intay isu yimaadaan, waar hebelow akhri, maxaynu yeelnaa, dagaal baa lasoo weeraray, dalkii waa la weeraraya, waa la gelaya. No, that's not gonna work. That's not gonna work for Somaliland. That's not gonna work ummadda Soomaaliyeed. That's not gonna work qofnaba uma aha. Midda kale waxaan doonaya inaan ummadeyda reer Somaliland aan mid dareensiiyo. Isdifaacayno Soomaaliya isdifaacayno mid ka weyn baa jirta. Waxaynu u baahannahay xuduudaha Somaliland intaynaan arrintooda gaadhin, intaynaan xuduudaha Somaliland ka hadalkooda gaadhin, intaynaan xuduudaha Somaliland doodeeda iyo furdeeda gaadhin, war inaynu Somalilandta quruxda badan ee la wada leeyay, ee sinaantu ka jirto, ee cadaaladdu ka jirto, aynu ku wada qanacno, isku qancino, isku taageerno, isku ururino, dabadeedna aynu ku qancino ummadda kale ee Somaliland iyo ummadda kale ee Soomaaliyeedba inaynu nahay dad wada socda. Haddii maanta Hargeysa iyo Burco, haddii maanta Ceeri Gaabo iyo Hargeysa aanay ku wada socon in Puntland la weeraro, haddaynaan ku wada socon oo ay soo baxayso social mediaha un eega, maxaan beenta uga meeraysanaysaa? Social mediaha eega, imise kun oo qof oo asxaabtaada Facebooka kuugu jira ayaa dagaalkan Tukaraq iyo Somaliland qadiyadeediiba ay ku kala fog yihiin. Intay ku kala fog yihiin? Aniga asxaabta igu xidhan baan ogahay, inta qoraalka iisoo dirta baan ogahay, in badanoo Somalilandara baan ogahay oo arrintan aan raalli ka ahay. Why baynaan raalli ugu ahayn? Why baa laba qof oo Somalilandna midna u odhanaya hebelow dagaalan, anigu dagaalami maayo, midna u leeyahay anaa dagaalamaya? Why? Inaynu isweydiinaa soo ma mudna? Inaynu ka fikirnaa soo ma mudna? Ha ka tag in waxaan daba intaasoo dhan aan uga hadlayay. Khadkan waan idiin furaya insha Allah, inkastoo late tahay, haddana waxaan doonaya inaan arrintan inaan kusoo ururino. Somaliland iyo Soomaaliya iyo Somaliland way is huran yihiin, xuduudahana waa laysku dilaya, mar laysku dilaba waa laysku dilaya, haddaan iminka laysku dilin waa laysku dilaya. Somaliland in ay sugto xuduudaheeda iyo xadkeedu waa mid xaqa, waa mid maseeriya, waa mid dastuuriya. Qodobka koowaad ee dastuurka Somaliland baa sheegaya xuduudaha badda iyo beriga in la sugo, la xakameeyo, xukuumaddu hayso. Qodob dastuuriya oon dhinacna loo dhaafin.
Haddana waxaynu u baahannahay qodobkii dastuuriga ahaa inaynu caqli ku darno, inaynu caqli ku darnaa baynu u baahanay. Odayaasha garaadada ee garba wadal ama tuulo wabar wax noocaasa ka hadlaya, waxaa lai sheegayay shalay iyo daraad iyo tii ka horreysay in gobolka Caymeed ama degmada Buuhoodle iyo hareeraheeda la doonayo dagaalka Tukaraq ka dhacaya in la keeno dee meesha la yidhaahdo Buuhoodle, meesha la yidhaahdo dee xaqna inooma. Buuhoodle reer Somaliland baa jooga, Tukaraq dad reer Somaliland baa jooga, halka lagu dagaalamay dad reer Somaliland baa jooga. Dagaal waynu garanaynaa. Ummadda reer Somaliland ee Burco joogtay, Berbere joogtay, Hargeysa joogtay, waynu garanaynaa dagaal qadhaadhku lahaa. Waynu garanaynaa hooyo qaxda, waynu garanaynaa ilmo qaxa, waynu garanaynaa ubad qaxa, waynu garanaynaa reere qaxa. Weliba ummadda reer Somaliland waa dad experience, waa dad experience. Midda kale waxaan doonayaa dhalinyarada reer Somaliland ee Facebookyada iyo social media ku jirta, war dadka hatriska iska ilaaliya, dadka aan reer Somaliland ahayn ee intay kelmad yar idiin soo qoraan dabeedna aa casabaysaan ee cadhoonaysaan, iska ilaaliya. Iska ilaaliya. Somaliland inay dal gooniya tahay, inaynu xukunno, inaynu joogno, inaynu isku dooranno, yacni waynu innagaas qirsan. Marka ha u baahan in qof kale ku qiro. Qof Xamar joogaan aynaan qiraal uga baahnayn, mid Puntland jooga inaan uga baahnayn, mid Nairobi jooga inaan uga baahnayn, ra-iisul wasaaraha Etoobiya inaan uga baahnayn, ka Jabuutiba inaan uga baahnayn. Innaga oo Somalilandera baa is aqoonsan, innagaa deegaankeenii xukunna, innagaa deegaankeenii joogna, dowladeennii baa joogta, xukunkeenii baa jooga, ciidamadeennii baa jooga, innagaa joogna. Inta aynu carradeenna iyo ciiddeenna joogno kalsooni baynu ku nool. Kalsoonidaa markaa haka tegina, ha ka tegina. Dadka reer Somaliland waxaan arkay dad badan oo ku murmayay iminka arrintii website-ka. Waa kan, waan haddana idin tusaya Etoobiyaanka. Waa kan, waan hayaa qoladii Itoobiyaanka ee soo qortay. Okay, so kaa maaha pageka, waa page kala, pageka verifiedka wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku waa wasaaradda weeye. Warka ay soo qortay 8 saacadood ka hor, ma warkaa waraan ahaynba? Ya.
Diplomat's Corner. Diplomat's Corner. 105.3 Afro FM.
Ya, warka ay soo qortay waxa ay inoo sheegeen oo ay dee si cad ugu sheegeen wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya in wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya 16-kii January soo dhaweeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Marka maxay macna samaynaysaa? Waxaan doonaya dadka reer Somaliland ee ilaa maanta social media ku buuqsanaa, xitaa aniga iisoo dirayay 150-ka article kala nooca, maxaa macnee ku jira inuu yidhaahdo Republic of Somaliland iyo inuu yidhaahdo the President of Somaliland? Maxay tahay differenka u dhexeeya? Hadduu caawa ra-iisul wasaaraha Etoobiya Hargeysa inoogu yimaado, ma macnaa jira soo kordhaya? Miyuu jiraa macno soo kordhaya? Ya. Ya, Somaliland riskme. Walaalo Maxamed Bashiir inankay ugu qoran tahay, haddaad Puntlander tahay, halkan debatekani maaha debate de Somaliland iyo Puntland u dhexeeya. Somaliland iyo Puntlandna waxba iskuma hayaan, waa dad walaalaa, waa dad wada jooga, waa dad xidid iyo xigaala.
Nabadda ayaa muhiime, nabaddu in laga shaqeeyaa baa muhiima. Waxaan doonaya in dadka reer Somaliland halkan ku haasaabo wadaagno, war sidee baynu xukuumadeenna iyo dalkeenna iyo deegaankeenna u qurxinaa? Ta muhiimkii waa taa: sideynu u qurxinaa deegaankeenna? Sidee baynu deegaankeenna u hagaajinaa? Sidee baynu deegaankeenna u wacnaysiinaa? Sidee baynu caalamka ugu soo xidhnaa? Sidee baa qof kastoo reer Somaliland oo bartan ka qiirooda, oo Facebooka ka qiirooda, oo qabiilada u qiirooda, oo Somaliland u qiirooda, sideed Somaliland wax ugu qaban karta? Waa very simple question. Sideed Somaliland wax ugu qaban kartaa? Somaliland ninka aan nabadda ka talin colaadda waxba kama taro. Ninka aan nabadda waxba ka qabanin colaadda waxba kama qaban karo. Ninka aan nabadda ku howlgelin colaadda waxba kama qaban karo. Inanka Maraykan ama Australia ama London ama Stockholm ama Hamburg ama wherever dibadahan jooga ee ku dacwiyaya inuu asalaamu calaykum, waa ku salaamaya walaalo.
Waa kaa qaaday
Waxaad iga soo wacdan malaya barnaamijkaad igala socotay.
bar. Si wanaagsan.
Magacaaga walaalo?
Walaal, magacaygu waa Farxaan Cabdilaahi.
Farxaano, qof reer Somaliland baatay walaalo mise qof Soomaaliyeed?
Walaal, hal nin reer Somaliland weliba.
Qof reer Somaliland baatay, maasha Allah. Maxaad waa ku salaa Cabdillahi baad igu tiri magacaaga?
Farxaan walaal.
Farxaanow, de madaxweynihii Somaliland wuxuu tegay Jabuuti, wuxuu tegay Etoobiya, labaduba way soo dhaweeyeen, labaduba qoraal bay gudbiyeen, labaduba aragti bay naga dhiibteen. Aragtida guud marka laga tago, dee dagaal baa ka socda Tukaraq, bariga Somaliland dhibaatooyin baa kasoo cusboonaanaya, Ilaahay naga qaboojiyo. Marka intaa labadaa fariimoodba laga yimaado, ummadda reer Somaliland waxaad moodaa weli inay qaybsan tahay oo arrimihii doorashooyinka ay ku qaybsan tahay. Saddexdaa aragtiyood ee isu kala dhow haddana kala wada midabka ee mid waliba gaarkeeda iyo culayskeeda leeday, maxay tahay fikirka iyo aragtida iyo dareenka aad nagu kordhinaysaa walaalo?
Bismillah, walaal Axmed, waad mahadsan tahay. Mar kale waxaan salaamaya dhammaan asxaabta ku dhegaysanaysa reer Somaliland iyo kulliba dad kale Soomaaliyeed dhegaysan doona, maxaan ku dhahay, clipkaaga ama videogaaga.
Maasha Allah, waa ku maqlnaa walaalo.
Walaal, kala qaadna arrimaha saddex qaybood: Somaliland dhexdeeda, arrinta Tukaraq iyo arrinta aanay, maxaan ku dhahay, safarka madaxweynaha.
Waay.
Walaal, waxaa ku horreeya safarka madaxweynaha. Wani horta labada clipba waan daawaday, xataa aniga laftirkayga maanta article baan ka qoray, inkastoo markii dambe si qalad loo fahmo aan ka saarayba.
Waay.
Walaalo, waxaan arkay horta ma arag, maxaan ku dhahay, wasaaradda arrimaha dibadda warkaan ay soo saartay, haddaan arkay pagekaaga maraan akhriyey, laakiin inaad markaad eegto protocolka madaxweynaha, qaabka Jabuuti loogu soo dhaweeyey iyo qaabka Jabuuti loogu soo dhaweeyey Ethiopia, horta runtii farqi aad u weyn baa udhexeeya.
Waay.
Axmed, wada xasuustaa madaarka Jabuuti ciidan baa loo dhigay, roogcas baa loo dhigay. Madaxweynaha Jabuuti waxa uu ku qaabilay, maxaan ku dhahay, qolka VIP da, calanka Somaliland ma oolin.
Waay.
Maalintii labaad waxaa lagu qaabilay qasriga madaxtooyada Jabuuti, si fiican baa loo soo dhaweeyey, ciidan baa loo taxay, rooga cas baa la dhigay. Madaxweynaha Jabuuti iyo madaxweynaha Somaliland way isdhinac fadhiyeen, inkastoo calanka Jabuuti labada dhinac yaalay, laakiin labada golaha wasiirada Somaliland iyo golaha wasiirada Jabuuti labaduba, maxaan ku dhahay, waxay fadhiyeen dhinacyada aan horta madaxweynaha.
Waay.
Markaad eegto clipka Ethiopia, wasiirka arrimaha dibadda soo dhaweeyey, protocol anoo fiican maan arkayn, leanno ciidana meesha ma joogin, wasiiradana inta badan meesha joogay iyo wasiirka, maxaan ku dhahay, baalkii aanay gaadiidka Ethiopia.
Waay.
Calaa kulli xaal, madaarka waxa yaalay calanka Ethiopia, calanka Somaliland ma oolin, waa iska normal.
Waay.
Waxaa la keenay, maxaan ku dhahay, ra'iisul wasaaraha qaabilay. Aduu wuxuu hor fadhiyey ra'iisul wasaaruhu xagga hore soo fadhiyey, inaad xasuustaan malaynaya inaad aragtay, xagga dambena wasiiradeena iyo madaxweynaha hordhiyey. Marka protocol ahaan waxaan qabaa badhiyo, maxaan ku dhahay, dee qaabkii Jabuuti loogu soo dhaweeyey ayaa 100% ka qiimo badan markaad eegto qaabka protocolka loo soo dhaweeyey.
Waay.
Arrinta aqoonsiga, walaal Axmed, haddaynaan indhaas ka soo soorin, waxaan ognahay labada dowladna midna inaan si official aynoo aqoonsanayn, midna si official aynoo aqoonsan, ama Republic of Somaliland noogu qoro, inkastoo muranbo ka tagay adiga sheegayso, midna si official ma mid walba waxay aaminsan yihiin qadiyadda ah inaynu weli Soomaaliya ka mid ahay, si doonaha noola xidhiidhaan.
Waa loogiya. Xitaa si dadban baan aqoonsanay. Waay.
Intaa haddii aan kaga imaado arrinta, maxaan ku dhahay, Somaliland dhexdeeda, Inaad Somaliland dhexdeeda horta waxaa lagu midayn karaa in la aaminsiiyo qofka Somalilander inuu yahay. Muhiimadda waa intaa.
Waay.
Somaliland qabiil loguma aha. Somaliland qofku inuu aaminaa inuu deegaanka ku yahay. Waxyaabaha inta badan cawaaqibka keenaya ayaan xataa Axmed oo aan arkay, anoo nin reer Hargeysa ah oo Hargeysa intaa kusoo koray oo wax kusoo bartay, ayaa waxaa arkaysaa nin intuu ka yimid Jabuuti ama maxaan ku leeyahay Addis Ababa oona weligii Somaliland arag, ayay markaa qurbaha isku timaadeen kuleeyahay Somaliland waa dalkayga. War heer mabaad arag baxgay dalkaaga ku noqotay.
Waay.
Waa qabiil mimi annagaa degno xaggaas degno dhulka ugu badan annagaa le. Markaa midda muhiimaddu waxay tahay in dadka la ogeysiiyo loo sheego war Somaliland qabiil ma laha. Qofka Somaliland degan Soomaali ahaan waxa uu ku yahay inuu Somaliland aaminsan yahay.
Waay.
Arrinta walaal maxaan ku dhahay Tukaraq, horta waxaan aaminsanahay Sool, Sanaag iyo Cayn, ama maxaan ku dhahay sidaan inagu idhaha Somaliland markaan nahay gobolkaas Sool iyo tuulooyinka hoos yimaada, walaa laba arrimood laba waxaa laga qaban karaa.
Waay.
Kow, dadkan in laga dhaadhiciya qadiyadda Somaliland waxay tahay in si fikriyan oo loo sheego lagu idhaa walaal innagaa marka hore Ingiriiska wada joognay, maantana inagaa wada joogna, haddaynu Somaliland ku guulaysanana ahla wasahlan, haddaynu beri Soomaaliya ku beerna awal horeba inagoo midaa ku beerna aan ku beerno.
Waay. Exactly.
Marka dadka in lala fadhiisto, la qanciyo, maxaan ku dhahay aan xil wasiir iyo nidaam wax loo sameeyo, inta badan laga dhiso waxyaabaha asaasiga, haddii waxbarashadii noqoto, haddii tacliinta noqoto, haddii caafimaadka noqoto, haddii biyaha noqoto, inta badan walaa in loo badiyo. Axmedow, Jarmal baan kula joogaa, wadamadan horumarna waad ogtahay, inta badan waxaa lasoo kaabaa gobolada ay maxaan ku dhahay adeega asaasiga uu ku yaryahay.
Waa.
Laakiin Somaliland markaad eegto, inkastoo shacabku wax qabsadeen, laakiin haddana asaasigu waxa uu ku badan yahay magaalooyinkii waaweynaa.
Waa la ogyahay.
Waxay tahay in miisaaniyadda laga saaro magaalooyinka waaweyn oo la geeyo tuulooyinka, weliba meelaha nugul in kor loo soo qaado si ay dadku u aaminaan, si ay dadku u gartaan in maxaan ku dhahay dalkan uu dalkoogu yahay, ay wax u gashan karaan, berina ay u aamini karaan. Arrintii labaad rabay inaan baraajiyo waxay tahay, waniyo dee horta anu fikir ahaan farxaanaa maba arkaba niyo suldaankii maanta dhaweed meesha joogay dee uu mahad celinayay, laakiin ni wax saa usii weyn oo barashar ay keenaysayba ma arko oo maxaan ku dhahay dee nin salaadiintii ishkaasanbooris gaashaanta ay wada haayeen u mahad celinaya, leanna waa la jiray Somaliland marka ay timid intaana doorashada la gelinba inaad bahalkan qabiiligu bilaabmay oo maxaan ku dhahay dhammaan oo aanay haddii Ciro noqotay reerkiisa iyo haddii Muuse Biixi reerkiisa noqotay, labaduba ay ololo ka bilaabeen gobolada iyo inay reeraha la taliyaan. Marka haddii aanu wax saa usii weynba uma arko inuu u mahad celiyo dadkii, laakiin in lasii arrinta wax weyn laga sii dhigo ayaa runtii wax aada looga xishoodaa oo la idhaa dadka maxaan ku dhahay jeegaan baa soo samaysatay kana war maanta madaxweyne wuu joogaa isagaana u taliya. Arrinta labaad ee Axmedow mar kasta inaad aad ku soo celisay Somaliland saxaada ayaa rabaa inaan hal qodob ka idhaahdo raaliya.
Waay.
Walaal, Somaliland saxa waxaa lagu noqon karaa run markaas ku sheegno, maanta waxaan ognahay walaal 32 wasiir baa jira.
Waay.
Mise waa 31 talo, waa 32, 23 iyo 9 wasiir dowle.
Waay.
Inaad 90%, 70% aan idhaahdo, 70% inta badan dadkaas waa dadka Hargeysa ilaa iyo Burcaanta udhexaysa degan.
Waay.
Walaal, qof inanka maanta Buuhooda jooga ama inanka maanta jooga maxaan ku dhahay Saylac oo Lughayo degan, marka uu saa u arko oo uu kula taagay ninka Buuhooda maanta wuxuu kula taagay tusaalahaan kale haddii hadalka qeexnaba inuu Dhulbahantay inuu Isaaq la sameeyo isku arko.
Exactly.
Markaad tidhaa inaad maxaan ku dhahay Sacad Muuse ama reerka Habar Yoonis la idhaa ayaa kaa wasiira badan, isagoo isku arka inuu Isaaq la siman yahay, runtii waxay noqonaysaa maxaan ku dhahay in liiditaan oo kale. Marka anuna fikrad baan qabay aan markastana odhan jiray Somalilandta saxa waxay ku habboon tahay tusaalahaan kale reerkaas inta badan Habar Awal iyo Garxajis haddii la israaciyo iyo Habar Jeclo oo nin midba saddex saddex la siiyo. Eeg hadda maxaad qodobka firsoola, haddii Habar Awal saddex la siiyo, Garxajis saddex la siiyo, Habar Jeclo saddex la siiyo, maxaan kore Arabka laba wasiir la siiyo, maxaa isoo hadhay? Makaahil iyo waxay soo dhiman Toljecle soo ma oo min wasiir Toljeclana wasiir ma laha, Makaahil wasiir ma laha. Laftirkeegu waa dad beesha dhexa weyna dulman yihiin, iyaga in wasiir wasiir loo taago.
Waay.
Dhinaca kale markaa soo noqotay inaad raadada eegto, haddii Awdal tusaale reerka Samaroonka saddex wasiir la siiyo, reerka Ciise hal wasiir bayna wasiir kale haddii loogu daro, Warsangeliga wasiir bayna haddii wasiir kale loogu daro, Dhulbahantaa saddex wasiir oo kale haddii la siiyo, maxaan ku dhahay reerka Gabooyahoo ku dulman xad ilaa xad oon xataa lahayn haddii hal wasiir la siiyo, waxay noqon lahayd golaha wasiirada marka divide by two la idhaa in ama hal ama laba wasiir ay dheeraan lahayd maxaan ku dhahay Hargeysa iyo ilaa Burco dadka udhexeeya. Laakiin maanta markaad qaybiso saddex meelood, markaad usii qaybiso, inaad waxaad dareemaysa inayna xad ilaa xad Xataa wax cunto may ahayn. Marka taas hay'adaha dowladda oo dhan markaad eegto, xataa markaad u fiirsato, waxaad dareemaysaa inaad qof walba wuxuu ku leeyahay waa Isaaqland. Iyadoo taasi jirto oo Isaaqland qof walba si leeyahay, haddana markaad usii fiirsato in Isaaqa dhexdiisa sii qayqaybeelaa, Jeegaanland baa jirta iyo maxaan ku dhahay kan kalaa jira iyo iyadoo laftirkeega waxyaabaha dadkii lama doodi kartid.
Waad mahadsan tahay walaal, waad in badan baad hadlaysay, waad mahadsan tahay. Hal du'aal maan doonaya inaan ku noqdo oo Somalilantan la wada leeyahay oo aan aada ugu dheganaa iyo arrinta dee wiigan ugu dambeysay xasaasiyadda kicisay. Dad badan oo inta dee dadka waxgaradka ah ee caqligoodu hore ama dee fahankoodu caadiga yahay ee aan dee waalida lagu tilmaami karin ama maskaxdoodu caadiga tahay way og yihiin in dee reere Somaliland isbahaysteen, reere kalena isbahaysteen, dee laakiin la kala batay. Waxaynu ognoo kale dee arrinta jeegaantu in dee reero isu tegay oo cududo isugu biiriyey oo cudud quwadeed si ay cid kale isaga baaciyaan isugu tegay, waana gobonimo oo dadku ama gobol bay isugu tegi lahaayeen ama reer bay isugu tegi lahaayeen oo mid xun ma aha. Laakiin waxaa jiray markii doorashadu dhammaatay dad badan oo reer Somaliland oo ku andacwoonayay wax jeegaan la yidhaa iyo reere heshiiye ma jiraan. Haddana tartankii doorashadu markuu dhammaaday dad badan oo reer Somaliland ba waxay ku dacwiyayeen arrintani hal mar bay hayd, abaalcelin bay hayd, dib uma soo noqonayso, wax jira may hayn, reer keliya wax doortay ma jirin, ee Somaliland o dhan baa wax dooratay. Markay caynkaa tahay, marka uu suldaankii weliba matalayay ee madaxweynaha markaas joogay uu si babliga hal reer ugu mahad celiyo, ummadda kalena uu yidhaahdo waan u duur xulay, ee su-aasha kasoo baxday uun waxay ahayd uun laba mid. Kow, ina cadday in dee hal reer uun mala ataagu ku socday, waanay dhacdaayoo maba dee xumo. Jarmalka inaynu joogno, dee gobolka Bavaria reerka degani waa reerka xukunkan badanaa qabta. Ummadda kalena waxay u tagaan oo hadday Niedersachsen tahay iyo hadday de gobollada kale tahay, Hamburg hadday tahayba, cududay ka doontaan, waana reero iyo qolooyin degan, laakiin xilli ay ka gudbeen unbay marayaan oo ay dee tuulooyin iyo degmooyin iyo gobollo noqdeen. Marka Somalilandta la wada leeyay, ilan Somalilandta sidaa suldaanka uga hadlayo madaxweyne Muuse Biixi maalintii la doortay laba qodob buu inoo sheegay, dadkuna runtii ay ku riyaaqeen. Wasiiradow ma tihidin qolo, wasiiradow ma tihidin reero, wasiiradow ma tihidin jilibo, salaadiniimay kiin keenin, nin qura oo reereed ka qayb geli karaana ma jiro. Waa wax saxa, waana waa run. Wax kaloo uu inoo sheegay inaan salaadiinta Somaliland tviyada aanay la soo istaagi karin qabaa'ilada iyo reeraha iyo faanka. Imika mar haddii suldaankii madaxweynaha soo saaray, mar haddii suldaankii madaxweynaha isku jifada ahaayeen uu xadhigga furay inuu dee baano ama faano ama cid u faano, arrintani faanun bay ahayde, madaxweynaha Somaliland miyaanay la gudboonayn inuu isaga tallaabo ka qaado iyo inuu isaga qabto iyo inuu isagu joojiyo arrintaa? Marka laga yimaado oo runtii inaan ka hadlana maan jeclayn oo arrinta qabeelaadku waxay tagaan meelo xunxun, waxaa qiraala Somaliland inay ku kala qaybsan tahay arrintii doorashooyinka ka dambeeyey, oo arrintaasina ay sal iyo uun ahayd iyo gogol dhig. Somaliland dadkeedu inuu kala qaybsan yahay, ma muran baa ku jira, ma shaki bay leeday in ummadda reer Somaliland kala qaybsantahay oo ku kala qaybsantahay dhaqa Somaliland, wanaajinta Somaliland? Markaynu keliya ka eegno social media, markaynaan siyaasiyiinta u gudbin, markaynaan xukuumadaha u gudbin, markaynaan kuwa Somaliland joogay ee xukunka ama maaliyadda haya inaan u gudbin, social media oo keliya markaynu eegno, ummadda reer Somaliland sooma kala qaybsana oo ma kala durugsana? Maxay tahay xalka isu keenaya, isu ururinaya? Marka kii ugu weynaa hadlo oo ee qayliyo, dadkii suuqa joogay maxay samaynayaan?
Inaad Axmed, haddii aan kusoo dhawaado su-aashaada jawaabteeda oo kooban, horta runtii social media aad xad ilaa xad way ku badan tahay. Jeegaanlandba xataa soo baxday aanan garanaynba, laakiin muhiimaddu waxay tahay runtii horta inaad waxa lagu kala qaybsan yahay waxa ka muhiimsan waxa lagu midaysan yahay. Dadka reer Somaliland waa inay ogaadaan muhiimadda Somaliland war iyagu in ay leeyihin. Waa midda koowaad. Midda labaad, arrinta suldaanka, horta runtii aanu nin maxaan ku dhahay labada reer midna kasoo jeeda mihi, xataa isku guud markaad eegto, xataa beesha dhexe nin kasoo jeeda, laakiin nin Somalilander oo Somaliland ku dhashaana oo deegaankiisa yahay. Muhiimaddu waxay tahay walaal, haddii maxaan ku dhahay suldaanku ou salaadiinta inkastoona qurux badnayn Maxaan kora inuu meel mashraxa uu saa ugu teeqteeqsado, laakiin haddii uu xitaa mahadcelin ay uga ahayd inay salaadiin kale intay kasoo daba hadlaan ama lasii buunbuuniyo, waxaan u arkaa inaan wax dadka kala fogeynaya runtii, wax macnay soo kordhinaysan ma arko. Leanna haddii xitaa uu mahad celiyeyba oo la idhaa uu mahad celinayaa, waxay ahayd in dadka kaleba la idhaa bahay abaalka isku galeen ba isku mahad celinayaan, lifit laskaga tago. Sababta muhiimadda keenaysa waxay tahay walaal inayna jeegaan iyo reerreer iyo waxaan aanu meesha soo gelin. War waa dadka in la aaminsiiyaa.
Very simple, very simple question. Walaal, waad mahadsanta. Hal su-aal un ka jawaabdeed dadka aynu chance siino. Mashaki baa kaaga jira in jeegaantu wax jira tahay? Laba, mashaki baa kaaga jira inaynu ognay madaxweynaha Muuse Biixi ku-xigaa bartuu kasoo baxayo iyo halkuu yahay xisbiga Kulmiye musharaxiisa dambe? Mashaki baa kaaga jira ciduu yahay, mise waxaad aaminsantahay inay musharaxa Kulmiye inaan cidiba ilaa hadda sii ogeyne uu noqon karo xitaa darafyada Somaliland?
Horta Axmed, mid basaaladan kara horta mid ku xaqiijinaya, jeegaantu wayna jirtaa, wayna soo jirtaa. Horta taas wax muran ku taagan ma jirto, taas waa suuq.
Exactly. Point waa taa. Wixii guda dhici waa waxaynaan ka faalloon karin oo qadarka Ilahay baaba ka muhiimsan. Muhiimaddu waa taas un, taa la doonaya.
Arrinta arrinta horta sheegaantu waa wax jira, wayna soo jirta walaal, oo taas wax muran ka dhalima beriga xitaa 2001-dii Kulmiye lahaa saas yimid.
Somaliland ma u danba? Somaliland dan miyay u tahay markaa?
Arrinta madaxweyne ku-xigeenka, wallahi walaal waxaan kasii sheegi karo ma jiro. Ee hal mid maan haddii chance sidaan baraarujin lahaa, waxaan leeyahay dhalinyarada Somaliland, gaar ahaan dadka Hargeysa iyo maxaan ku rahay Burco inta u dhexaysa degan, waar dadka Somalilanderka ee idinla degan, ha adoo ka yimid yani ama Jabuuti ha noqoto ama Ethiopia ha noqoto, ha uga waramin isagaa dadka Somaliland waxaa lagu yahay qofku inuu Somalilander yahay, qadiyadda uu aaminsan yahay, deegaankiisana uu yahay lagu yahay.
Madaxweyne ku-xigeenka maan sheegin. Madaxweyne
Adoo dadka horkicine oo hadhan dadkayga reerkayga bartaa degan ama reerkayga waxaad arkaysaa qof aan weligaa aragoo kule anaa mateli warar maxaa jiraysa adigu weligaa ma aragbe ama Jabuuti aad ka timid ama Addis Ababa weligaa ma sawirma Somaliland. Marka dadka waa in laga dhadhacay walaa inaana qabiil Somaliland lagu ahayn ee dadka Somaliland wada degan ilaa 60-kii dadkii deganaa ilaa maantana wada degan ee degan waa inay aaminsanaa waxa loo yaqaana Somalilanderiska.
Maasha Allah.
Waa in laga dhaadhiciyaa qadiyadda ah inay Somalilander yihiin, inayna dalkoogana difaaci karaan.
Waad mahadsantay, waad mahadsantay walaal, waad mahadsantay, waad mahadsantay. Waan kaaga mahad celinaya walaal.
Okay, walaal, assalaamu calaykum.
Waad mahadsantahay runtii. Waan igi sheegayay telefonaadka markaan furo tobageedu way durkaan, dabeedna way fogaadaan. Inaynu qolooyin ka hadalnaa wax macnaa inoo samayn mayso. Anigu yani qof walba su-aasha iyo dareenka ku jira inuu ka hadlo. Dadka wixii uurka xukumaya anigu I don't care, laakiin dadka yani qofku wuxuu yidhaa in la qaato oo lagu dhaqmo ayaa muhiima. Anigu waxaan ogolaya inay reeruhu isu tagaan, heshiiyaan, is urursadaan, waayo kursiga la gaadhayo cid waliba waxay u baahan tahay cudud iyo quwad caawisa oo la gasha tartankay u baahan tahay. Marka arrinta jeegaanta anigu waxaan ahay dadka taageersan inay jeegaantu shaqayso oo ay jirto, hawl gasho, kursigana ku gaadho. Waa wax sax. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Waa ku salaamaya walaala, soo dhow.
Waraab baa ku salaamaya adiga iyo asxaabteena daawanaysaba, Axmedow.
Maasha Allah, waa kaa qaaday walaalo, soo dhowow, waa ku maqlaynaa. Dee waxaan ka hadlaynay waa arrimaha Somaliland iyo xuduudaheedan iyo madaxweynaha Somaliland ee Etoobiya iyo Jabuuti tegay iyo kala qaybsanaanta bulshada reer Somaliland iyo inkastoo ninkii kaa horreeyey hadalku naga batay oo dee reere iyo tribe iyo qabiil aanu gaadhnay, haddana adigoo soo koobaya, maxay tahay aragtida Somalilanderka midayn karta, isu keeni karta, waddo wacan marin karta, iyo inaynu qarankan hal meel laga wada eego oo aragtidu noqoto mid guud?
Horta Axmedow, dadku hortas waxay noqonayaan moogtay in aad bay u kala aragti duwanaanayaan oo isku wada aragti noqon maayaan.
Waay.
Balse haddana Somaliland midaysan kolay hore waynu u midaysnayno, Somalilander baynu hayno, waxaynu ahayn moogtay dowlad cududeedii iyo quwadeedii iyo wax walba leh oo meel walba looga baqo.
Waay. Waay.
Balse hadda Ilaahay khayr ka dhigay sidan iyo fafaalahan hadda muuqdo unbaan kolay anuu ka warramayaa wixii hore.
Waay. Waay.
Waxa weeye waa waxay dee Somalilander aynu ka ahayn aynu ka midaysnayn.
Waay.
Fafaalahan horta dee kolay dee Etoobiyaynu tagnaana wax saa u sii buuran oo wanaagsan inoo soo gudbin mayso, oo mar haddii wadankii uu galay xaalad dagaal oo aada u culus oo ka diyaargarowgeeda lahoo, weliba xitaa markaad ka timaado tajiida bariga taallo oo dee kulley dad walaaladaheenahuunoo kolley dee diir Soomaaliyeed lah Inta badan iyaguna ay yidhaahaan, maogtay, social media aada uga yidhaahaan, yani dad nagu soo duulay baa tihidiin ay sheegaan, ma ogtahay. Markaynu u nimaadno gudaheennii, horta gudaheeniba waxaynu u baahan nahay sidii, ma garanaysaa, aynu inagu isku midayn lahayn oo social mediahii kolleyba iminka aad iyo aad waxa ugu fara badatay, Axmedow, oo soo noqnoqonaysa oo in badan soo noqonaysa in dhalintii marka hore meel ka wada duulaysay hadda ay noqoto dib mid soo wada guratay
Way.
oo aaday dib ugu soo wada gurteen. I don't know, kolley dowladdeenu waxaan filayaa inay dareemayso arrinkaa. Waxaan jeclay in meel weyn laga qaado oo bal dhalintan kolleyba inta la mideeyo, dadkan inta meel la isugu keeno gudaheeni, bal horta inta aada yani safar waxba sheegi maayo, ama Jabuuti ha u baxo ama Etoobiya ha tago ama Indiyaba ha u duulo, has waxba soo kordhin maayaan filayaa.
Cabsaaqow, waxaa jirtay iminka laba arrimood oo bulshada reer Somaliland aad u dhex guuxaysay. Arrin waxa weeye, beri dhaweyd waxaa soo baxday in qolada TV KFC waxa la yidhahdo noocaas oo China waxa laga leeyahay ummadda Soomaaliyeed mala isticmaasho oo qolo Yamana iyo soo daayay, iyo maalinta dhaweed ee Somaliland Tukaraq qabsatayna yidhi ma waxa qabsaday jabhadaa qabsaday. Beri hore oo ay magaca Somaliland intay isticmaaleen Republic of Somaliland, dadka Soomaaliya ay u direen qoraallo iyo artikalo fara badan in laga bedelay oo TV bolges ka bixiyey. Iyo waxaa la leeyahay maanta wasaaradda arrimaha dibadda dee Ethiopia, markaa ma sixi kara warka anigu, inay qortay dee madaxweynaha Republic of Somaliland baanu soo dhaweynay wakaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dabadeedna qoraallo iyo artikalo badan oo ummadda Soomaaliyeed gaadho kumanaana in ay qasabtay wasaaraddu in la bedelo oo Somaliland kaliya laga dhigo. Markaan sidaa leeyay, waa aragti jirta. Ummadda reer Somaliland ee dhalinyarada u badan ee kuwa qoraalka iyo akhriskaba ku wanaagsani, ma waxay garan waayeen intaa in leeg inay sameeyaan oo ay xagga miidiyaha waxaad moodaa in Somaliland lagaga dheer yahay oo lagaga si xooga looga dheeraaday? Sababtuna dee ma garanayo, ma kala qaybsanaanta bulshada, ma aragti kalaa jirta?
Aad iyo aad, aad iyo aad, Axmedow, kolley waxaasoo dhan way iska jiraan, balse waxa weeye dhalinyartu maya iyagoon xitaa kala qaybsanaanba aysan inta badani aanay eegaynoo kolley dee Somalilanderku ay iska wada yihiinba dad horta aada isaga firfircoon, laakiin waxa hadda soo gashay dhalinyartii nuglaan aan marka hore ku jirinba hadda soo gashay.
Way.
Hadda waxa soo gashay oo aad iyo aad ay dhalinyartii ay noqdeen dhalinyar u kala nugul, qof waliba wuxuu noqday moogtay marka yacni magac bixin iyo meelu kala qaaday wixii noqotay baa dhalinyartii gebigeediiba waxay noqdeen qaar intay aada u maagaan aysan macnihii jamhuuriyaddii Somaliland aan korba loo sii qaadin, balse noqotay in macnihii qof waliba dee siduu aragti ahaan u arkay madaxweynahan uu doortay iyo sidii uu u shaqaynayay qaabkiisii bay ula wada shaqeeyeen, moogtahay.
Way.
Markaa dhalinyartii qaabkii madaxweynaha ay u shaqaynaysaa, madaxweynihii sidii uu waday hawshay uu isagu, ma garanaysaa, ayuu ugu talagalay iyo intii gaarka ahayd uu u igmaday inuu, ma garanaysaa, macnihii ay uga shaqeeyaan.
Way.
Aragti ahaanteedu maa gudbisanayaa, maogtahay, Axmedow.
Haddaan su-aal in yar oo su-aal oo jirta waaqaca ku daro, inkasta waqtigu dheeriyo 5-6 daqiiqaynu maraynayba. Madaxweynaha Somaliland laba safar uu baxay, saddex jeer baa la bedelay protocolkii madaxweynaha. Mar ciidamo militariya baa joogay, mar ciidamo blacea baa joogay, maanta u dambeysayna ciidamo dharkii blaceka xidhan oo koofiyad casa baa joogtay. Waa aragti dhaca oo yani waxaan ka hadlayaan wixii dhaca, yani saasaa la yidhi macna sanase wixii dhacay ee dhabta. Waxaynu ognahay madaxweyne kasta iyo xisbi kastoo tartan galaya dadka wuxuu u sheegay inuu waxaa iyo waxaa iyo waxaa qabanayo oo dowlad iyo balaan usii dhismaa. Ma marka kursiga madaxweynuhu yimaado ayaa wixiiba la bedelayayo hawsha dhammaanaysaa, mise waxaad aaminsantahay xisbiyadeenna, it's not about Kulmiye, laakiin xisbiyadeenna oo dhan ma jiro qorshe diyaarsan oo miiska lala tagaa oo lagu shaqeeya?
Axmedow, markaadaa ku haysto horta sideedaba waxa weeye markaad aragto hoggaan madaxweyne u taagan oo hogaaminaya xusbi, waxa weeye xusbiyadu waa loolameen, balse hadda sidii loo loolamayay iyo siyaasadii xusbiga uu marka hore soo gudbinayay, sidii, ma garanaysaa, uu qof walba u igmanayay si Somalilanderku ay rabeen in xusbiga loo doorto maysan dhicin.
Waay.
Maysan dhicin, laakiin waxaa dhacday un moogtay in magaranaysaayay cidaan laga filaynin meeshii iyo madaxweyne cusub soo baxay oo maanta Somaliland madaxweyne u ah. Ilaahay ha ku barakeeye xilka.
Waay.
Waxaa cadibaada keenaysay maanta, cadibaadii kalifaysaa waxa weeye, yacni bulshadii markii hore waxay rabtay doonaysay, hankeedu uu ahaa Somaliland inay noqoto mid sii hana qaata. Hal maroo qura waxaa dhacday iyagoo Somalilandarkii dhexdeedii dadkii codeeyey ee codka dhiibtay aanay qancin fiican oo qurux badan aysan helin baa hal mar waxaa dhacday in la yidhaaho duulaan waxaa socda, laynagu soo duulaya, aynu xuduudihii galno.
Marka waxaad leedahay dadka reer Somaliland baa la doonaya in la jiheeyo dagaalka Badhan ama bariga Somaliland ama Tukaraq ka socdaana maha waqtigiisa.
Axmed ka hadalo, Axmed wadaa hadalka haystee aan midhku idhaaho, yacni waxa weeye ninka maanta intuu Hargeysa isagoo dhex fadhiya leh ama Laascaanood baa laga qaxi ama Garow waa laga qaxi, intay isu jiraan waad garanaysaa, intay isku jiraan Laascaanood iyo Garowe
Exactly.
waa wax yaroo isku dhow. Yacni marka uu leeyahay nin isagoo Hargeysa iska fadhiya ah yuu ku duulayaa, yuu wax u wadaa, yuu ka fakerayaa dantooda, yuuse ka hadlayaa, yuu yacni uu hadlayaa, yuu leeyahay ciddaa maanta ninka Laascaanood qaxa ula baahane leh Laascaanood baa qaxiyow, maxaa Laascaanood u haysaa? Dee qax uunbuu hayaas aragti ahaan siday aniga ila tahay.
Maasha Allah.
Markaa kala qaybsanaanta dadka ayaa waxay ka kow tahay in dadkii xilka maanta hayay Madaxweyne Muuse, Allaha ku barakeeyo xilka, mar walba Allaha ku asturo, ciddu u igmaday baa waxay taagan yihiin macnihii Laascaanood ha laga qaxo. Oo xaggay u qaxayaan dadku inay tegayaan? Masaakiinta Garowwe iska dhiibaysay aynu social media ka arkaynay Garowwe tegaysay, dee waxa weeye waa hadalkaasay arkeen oo dabeedna way iska yaaceen.
Maasha Allah, waad mahadsantahay, kaaga mahadcelin Cabdisaaq, dadkan chance waa mahadsantahay. Waxaan doonaynuun arrintu dee waa intaasay ku ururaysaa. Waxaynu u baahanay wacyigelin, waxaynu u baahanay run, waxaynu u baahanay dhab, waxaynu u baahanay shaqo dhaba, waxaynu u baahanay wax saxa inaynu isu sheegno. Cabdirashiid waa ku salaamaya, soo dhowo, salaam calaykum.
Wacalaykum asalaam. War maxaa idhaafee
De safarkii madaxweynaha, arrimaha gobollada bariga Somaliland uunbaa ugu muhiimsanaaye Somalilanderka kala qaybsan sidii loo midayn lahaa.
warka iga tibixsii anu waa Horta waa si wanaagsan iyo waan ku horeeyaa, bal aan ku horeeyo arrimaha gobolka Bari iyo yeedhidda Itoobiya loogaga yeedhay iyo dadka sida loo mideyn waa loo yeedhay, ha.
Way Etoobiya miyaa loo yeedhay madaxweynaha mise safarka xigtay? Way. Way.
Horta dee dalka si kasta ha ku yimaadee dowlad baa ka jirta.
Way.
Dowladdana waxaa looga baahan yahay iyada ay mas'uuliyaddu ka saaran tahay inay mideyso dadka.
Way.
Laakiin waxaad moodaa inay ku daba socotoba qaabkii ay ku timi ee horey ku ololeysay oo iminkana uga aamusan tahay uga fadhiisatay. Marka midnimadu halkaasay ku istaagaysaa Somaliland.
Way.
Somaliland iminka dagaal uma baahna, waayo jaanisyo badan baa laga helayaa.
Way. Way.
Dagaalka lagu qaadayo Tukaraq waxa ka dhow ama in ama lacagta lagu bixinayo dagaalka waxa ka dhow in Buuhoodle lagula xaajoodo oo dawo iyo sida dadka loo soo jiidan lahaa Buuhoodle degmo ka tirsan Haa, ee dadkaa loo kasban lahaa ee mashaariic loo geyn lahaa halka ciidan la geynayo waqti xasaasi ah.
Ama Laasqoray ama Badhan ama Dhahar. Way. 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 Way.
Marka anigu siyaasaddaasi kolley aniga ilama qurux badna.
Way.
Markaan si eego dadkuna iminka doorashaa laga soo baxay waana lasii kala qaybsay, oo adiga arkaya dee dadna inay jeegaan u haystaan Somalilantiiba, dadka qaarna ay markaa dee wixii loo socdayba way kasii durkaysaa.
Way. Way.
Marka laga hadlo xitaa meesha dhexe laguu sheegay, ilaan qofna qof uma rarne, dadna ay noqdaan owner.
Way. Way.
Markaad usoo noqoto khaladka dhacay Maxamed Siyaad Barre, marka dadka qaarkood waxay u haystaan in reer kula dagaalamo, dee dadka qaar ba malaha reer u aaminsan in kula dagaalamo.
Way.
Waxaa lagula dagaalamay Maxamed Siyaad xukunkii dalka iyo wuxuu isa siiyey iyo wixii baa qabiil dabada la galay, waxay noqotay cadaalad darro, tii baa dad ka dagaalamay. Laakiin hadday tii oo kale Somalilandna ku socoto, dee Hartina ku yeeli maayo, Isaaqna ku wada socon maayo oo isma saarna oo lagu wada eedayn maayo, qaar aan qadayn iyo qaar qadeeya oo dalku xidhay.
Way. Way.
Wadiba arkaya dekadii Berbera iminka noobiyadii meel loo qoran lalaayay.
Way.
Waanu arkayna, waxaasna waa maamul xumo.
Way.
Waxaasay ahayd in wax laga qabto, ma ahayn iminka in ciidan loo diro Tukaraqba Puntland dagaal lagu furo.
Marka waxaad aaminsan tahay sida dadka badankiisu aaminsan yahay ah inaynaan
Waxay ahaydba in laga shaqeeyay ahayd. Ha, arrinta Etoobiya na uu tegay, anigu waxaan qabaa waxa weeye waxaa lagala hadlaya meeshan Etoobiya, dee iyadaaba meeshan ka madax taagan oo maca furta inay tiraahdo bal halkanaan kuwana waanu la hadlaynaa, cagta u dhiga, annaga de dhibaata nooguma jirti.
Waay waay
Marka kuma kala jecla Etoobiya, Soomaali baad u tahay, laakiin waxaa wanaagsan inaynu dadkeena ama dadka Ilaahay baa isbaday. Puntland waa dhul, waa dad Soomaaliyeed oo cidna inaga xigin. Waynu odhan karnaa dadkan war sidaynu inagu u helnaa aynu wax wanaagsan uga dayno.
waay
Maaha inaynu dhahno waa muqadas oo waynu gaaraynaa halkii.
waay
Adduunka wax muqadas Qur-aanka Kariimka unbaa muqadasa.
waay.
Marka anigu waxaan qabaa inay absolutely dagaal la bilaabaa khalad tahay.
Maasha Allah,
Waxaad adigu ka weydiinaysana waad iga weydiin.
maasha Allah. Arrinta muhiimka waxa weeyaan uun waxaynu badanaa aragnaa xukumada oo anigu waxyaabaha aan ka hadlaa un aan arko ishaydu qabato. Imika waxaan arkayay madaxweynihii Somaliland oo saddex jeer baxay oo saddexdaba bartikoolkiisii ilaa hadda la hagaajin kari laayahay, oo ciidamadii saddex jeer loo kala bedelay oo qaabkii loo kala bedelay, oo weliba waxaa la raadinayaa qaabkii ugu qurux badnaa in la helo, oo waxaa loo jeedaa in fiidooyo inta la duubo dabadeedna malaa qaabka ugu qurux badan la helo. Ma weli shaxdii baan jirin? Ma dastuurka Somaliland iyo dowladnimadeenii aynu 30-ka sano dhisaynay baa bartikooladii ay isticmaali jireen hore uu qalad ahaa? Yacni waxaan ogahay saddexdaa jeer in la bedelay madaxweynaha, sifa loo bedelay garan maayo. Waa kow. Laba, waxaynu qiraynaa oo dadku ay mashquul geliyeen maanta kelmad yaroo ama la adhigareeyey ama laga saaray ama been ahayd amaba aan la qorin, oo Republic of Somaliland iyo Somaliland oo laleeyahay Ethiopia mar lasoo qortay, mar laleeyahay dadkii Soomaaliyeed baa qoraal la u diray oo dabadeedna waa laga saaray oo Ethiopia way qaadatay go-aankii. Maxay tahay fikradaha noocaasee imanaya?
Hortu markaynu reality usoo noqono Etoobiya, markaan usoo taa protocolka dib u dhigo, Etoobiya miyaynu aqoonsan tahay?
Waay, may.
Maxaynu aqoonsan tahay?
Waa su-aal u baahan in laga jawaabo.
Ha, waxay noo aqoonsan tahay way cad yihiin.
Waa la weydiiyey ra-iisul wasaaraha Ethiopia, waa la weydiiyey, waa la weydiiyey ra-iisul wasaaraha Ethiopia, waa la weydiiyey su-aasha.
Cidday aqoonsan tahay waa la yaqaan, waa la yaqaanaa. Ha, cidday aqoonsan yihiin waa la yaqaanaa. Soomaaliyana inay u rabaan inay way caddahay, kama duwana tii Jabuuti.
Waay waay
Warkaasi wuu cad yahay, laakiin adigay tahay inaad la timaado siyaasad cad oo aad cadaadin karto. Adduunku waa dhaqaale.
waay.
Waniga kulahaa maalin dhaweyd aynu ka hadlaynay, intaas soo lacag adagabaa tagta Etoobiya u tagta, iliyadana qaad baa inooga yimaada.
Exactly.
Marka waynu ku cadaadin kara, ku barashar garayn karaynaa haddaynu one week Soomaaliya wadiga arkay madaxweynahoodu Kenya markuu kasoo degay one week baa la joojiyey qaadka.
Waa la ogyahay.
Waxay keentay inuu u yimaado oo ay cadaadiskaasi uu keeno inuu qofkani ku ogaado inuu kuu baahan yahay.
Waay.
Ma samayn karnaa inagu mise inagaa u baahan oo hoos cararayno?
Waa su-aal u baahan in laga jawaabo.
Waxay u baahan tahay kartidii iyo aqoonteedii, dadkii khibradda u lahaa iyo dadkii la gorgortami lahaa. Qof keligiina wuu goosan karaa cadkiisa. Maaha inaynu ka yarnahay, maaha inaynu Etoobiya, no way. Wadanku istiraatiijiyadiisa isagaa ku dagaalami kara. Waa markaad adigu halkaa taagan tahay is ogtahay. Laakiin haddaad tahay yes man oo marka lagu taas soo bax aad u tegi karto.
In Cabdirashiid, waxaan doonayay kelmadda u dambeysaan kaaga baxo, aan kugu soo celin doonaa hadhowe.
Ha, Ti protocolka aan kuugu noqdo wadanka.
Madaxweynihii Somaliland in la doortay waad ku dari doontaa, waad ku dari.
Ha, waan ku dari, waan ku daray.
Madaxweynihii Somaliland ee la doortay dee iminka maaha madaxweyne xisbi, mana aha madaxweyne degmo, mana aha madaxweyne cid gaara.
Okay, waa sax.
Kii kasoo horjeeday iyo kii taageersanaaba inay toosiyaan oo dhaliilaan oo ay soo bandhigaan wax alla wixii dhaliila uu leeyay waa qodob dastuuriya, waa sharciyan, waa muwaadiniman, waa wax saxa.
Ha,
Dadka reer Somaliland ee intaaba intay ka tallaabaan mar alla markaad madaxweynaha soo hadal qaado aflagaadada iyo cayda iyo qarandumiska iyo calankaa Somaliland aad huwantay, xitaa ku odhanaya ma huwanida, been baad u huwantay.
u haysta, u haysta.
Maxay tahay fikradda noocaasi? Yani dadka guulwadaynta intaa la egay maxay faa'iido madaxweynaha u tahay? Maxay faa'iido u tahay kuwa taageeraya? Maxay se faa'iido darre u tahay kuwa toosinaya madaxweynaha?
Waa been marka xaqiiqda loo soo noqdo.
Hay.
Dadka ku dhaliilaa way ku saxayaan.
Waay.
Kuwaana inuu dhegeysto waa kuwa ugu wanaagsan.
Waay.
Laakiin ka yees markii u nacamlaynaya ee waxaasi kasoo yeerayaan, absolutely waa ka jar ka tuuraya.
Waay.
Waa kii Maxamed Siyaad Barre u sheegayay in Hargeysa lagu ciyaarayo iyadoo ay ka socoto, aan odhanayn war xaqiiqdaasaa jirtay, cad ku biyo cad, dalkana ama iskaga tag ama u tanaasulo aan odhanayn.
Waay. Waay. Waay.
Waa ka odhanaya halkaas waynu duullo, waynu dhacnay, ma garatay?
Waay.
Marka protocolka wax badan baa isku dhex daadsan. Iminka maalin dhow ma maqlaysay 109 shaqaalaha baa laga eriyay madaxtooyada oo 72 isku beel yihiin?
Ha.
Yaa sheegay? Weriye waa la weydiinayay, ma garatay? Marka waa dalka halkaa marayaynu nahay.
Muxuu yidhi? Ma labiyo uma warkaa ma haya maanu ye.
109 waa wasiirka shaqaalaha, dhegeyso, waana kusoo diray kaliibka.
Waay.
Wasiirka shaqada ayaa la weydiiyey.
Muxuu yidhi 72 baa isku qolaa.
Way jirtaa, may beenin, may 72, maya, waa 72 sida la sheegay, laakiin 109 qof baa laga eriyay shaqada.
Waay.
Okay, ha laga eriyo, laakiin qofka marka hore shifaa lagu shaqaaleeyey ha laba baadho, ha laba, laakiin in marka ama mar la dareeriyo haddana in la keeno haddana waa waxyaalaha iminka dadkani ay ka cabanayaan. Iminka hogaanka ciidamada oo kale waxaa lagu leeyahay 20 baa isku beel, waa wax cad oon la defiri karin. Marka qofka sidaa kule ku arka adigu markaad dhashiisho tiraa wareen wax wada yeelano, ku arkaya adigu maba tihidba, dee haddaba cirka kula dhacda maanta adigu difaaco kanaqta ila saasay noqonaysaa.
Waa kugu soo noqonaya, waad mahadsanta.
Okay, asalaamu calaykum.
Somalilandriska de waynu arkaynaa dhaliilaha badan baynu arkaynaa, dheefaha jira baynu arkaynaa. Madaxweynaheena Somaliland inaynu toosinaa baynu xaq u leenahay, qarankeena Somaliland inaynu ka hadalnaa baynu xaq u leenahay, dagaalka bariga Somaliland in arrintiisa laga hadlaa baynu xaq u leenahay. Waxaasoo dhan waa wax aynu horan oo aynu u baahanay inaynu Somaliland kala hadalno. Waan ogay waa xilli dambe, waan ogay too late, waan ogoo last 2 weekskii lifeka maan soo gelin. Laba sababood baana u sabab ahaa: dadkii reer Somaliland oo ku batay the lifekii iyo social mediahii oo aada ugu farabatay dhex orodkoodii. Laba, arrimaha inaydaan dhalinyarada xilligan oo kale, dee dadka waaweyn baa soo jeeda baan isleeyahay, bal dadka inta waaweyn inaanu dee halkan ku qorfayn karno, ku tashan karno, talada ku dhiiban karno, isku arki karno, fikradaha ku kala qaadan karno, waa ta saxda. Waxaan doonaya inaan kusoo ururiyo, Soomaalidu waa la isxantaa, waa la isxantaa, waa la isxantaa. Waxaan kusoo ururinayaa, war ummadda reer Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed waa dad walaala. War ummadda deegaanka Puntland degan iyo reer Somaliland waa dad walaala. War waa dad aan kala maarmin, war waa dad aan kala guurin, war waa dad isku dhaqana, war waa dad isku diina, war waa dad isku deegaana. War nabadooda aynu ka talino, war wanaagooda aynu ka talino, war wixii ixsaana aynu ka talino. War in dagaalka Tukaraq iyo bariga Somaliland laga abaabulayo in la joojiyo, in dadka reer Somaliland ay joojiyaan, in kuwa Puntland jooga joojiyaan, in dadka inta waxgaradka iyo dhalinyarada in laga howlgalo. Waar in la helo ururo iyo dad Soomaaliyeed oo arrintan ka hadla. War waa in la helaa dad reer Somaliland oo madaxweynahooda iyo xukunkoodaba kaga soo horjeesta inaan dhiig daadan. War qof islaama dhiiggiisu waa xaaraan. War dagaalka halkaa ka socda dhiiggiisu waa xaaraan. War xuduudaha aynu isku haysano innagiibaa dhexdeena ku baktiyeyna, xuduud gaadhisteeduna macno badan inoo samayn mayso. War xuduud inaynu dhiig ku daadino oo laysku laayo, xuduud aynaan xidhi karin, xuduud aynaan joogi karin, xuduud aynaan dadka jooga wax siin karin, xuduud aynaan dhakhtar geyn karin, xuduud aynaan shaqa u abuuri karin, xuduud aynaan dadkeeda wax tari karin, waxba faa'iida inooma laha. Qolada Puntlandna sidaas leeg yay sheeganin dadaanay waxba tari karin, dadaanay dawo gaadhsiin karin, dadaanay dowladnimo gaadhsiin karin, meel ummad kale ka taliso, meel dadkii lahaa ka taliyaan, sheegashadooda iyo qabaa'ilkooda waxba macna samayn kari maayo. Ummadda reer Somaliland kala barh baa Etoobiya lah. Ummadda reer Somaliland kala barh baa ah Etoobiya. Dee ma odhan karno waha yimaadaan Somaliland oo gaashaama dee hala ka xukumo. Ma odhan karno gaashaama ha laga xukumo dee Hargeysa. Ma odhan karno Daroor ha laga xukumo Hargeysa. Ma odhan karno Dulcad iyo Xarshin ha laga xukumo Hargeysa. Ma odhan karno Xarshin ha laga xukumo Hargeysa. Lama odhan karo Awbarre ha laga xukumo Boorama. Dee maaha caqliga wax gelaya maaha, caqliga wax gelaya maaha. Deegaankaas iyo dalkaasi waa xagga, dadka ku noolina waa kuwan. Puntland dadkeedu hadday is leeyihiin dadka Sool iyo Sanaa ku nool isku cid iyo tribe baa tihiin, Ilaahay baa iska kiindhigay, cidii idiga jari mayso, isku ehel baa tihiin, isku family baa tihiin, laakiin dee laba dowladood iyo laba deegaan iyo laba qariiradood baa kala gasheen, sidaasaana idigu badinaysaa. Waxaan ummadda reer Somaliland mar iyo laba iyo saddexba ku boorinaya, mar iyo laba iyo saddexba waxaan ku boorinaya in Ilaahay dagaalka inaga qaboojiyo, In Ilaahay dagaalka inaga qaboojiyo. Faa'iideyno maaha. Waxa weye, waxaan dhib ahayn kama helayno, waxaan dhiig ahayn ku daadan maayo, waxaan colaad ahayn ka iman maayaan. In inankeenu Garoowe u gudbi waayo, in inanka Garoowe ku yimi Boorama waxba ka baran kari waayo, in islaanta dhakhtarka Hargeysa ku socota inay Somaliland mari kari weydo, inta Etoobiya, waxaasoo dhan baa dhacaya. Meelo badan baa wax laga eegaa. Inaga daaya dagaalkaasi, faa'iido male, waxba inoo tari maayo, Somaliland faa'iido uguma jirto. Xuduudaheennana waxaa ka muhiimsan, aan ku celiyay, Buuhoodle in la mideeyo, Buuhoodle Burco ka tirsan in Somaliland laga dhigo, Dhahar iyo Baran oo Sanaa ka tirsan in la keeno, Laas Qoray in la keeno, in kuwaa laga howlgalo, Burco iyo Hargeysa in la mideeyo, Boorame iyo Saaxil la mideeyo, Gabiley iyo Tog Wajaale la mideeyo. Dadkaasaynu u baahanay inaynu midayno. Ummaddeena reer Somaliland ee dhalinyarada u badan ee bartahriibta ee saxaraha ku dhintay ee Libiya ka ooyaya, Yeman ku baaba'aya, inaynu xutarno. Kumanaanka kun ee reer Somaliland ee caawa Fiila Soomaaliya ka shaqeeya waar inay Somaliland ka shaqeeyaan. War imise 11 qof ama 12 qof oo reer Somaliland oo inamadii juniorka ahaa ee hablii juniorka ahaa ee waxbartay ee dhalinyarada ahaa ee ra-iisul wasaare Khayre iyo Farmaajo u gogla oo receptionkooda fadhiya oo soo dhaweynta qaabilsan oo barticoolkooda qaabilsan oo sawirada u qaado ka shaqeeya. Maxaynu markaa Tukaraq iyo aynu ka doonaa iyo inaynu dagaal daadino? Dhammaantiin waan idin jeclahay. Ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Allah idin karaameeyo. Ummadda reer Somaliland waxaan idigu ogahay laba: gobonimo, wadajir iyo midnimo. Somaliland tartankii doorashada waa kii dhammaaday, xiliftigii siyaasadda waa kii dhammaaday, qolooyinku way dhammaadeen. Maanta Madaxweyne Muuse Biixi baa Somaliland madaxweyne ka ah. Isagaynu ku dabafaylaynaa, isagaynu dhaliilaynaa, isagaynu taageeraynaa, isagaynu toosinaynaa. Xisbigii Kulmiye iyo UCID iyo Wadani arrintoodu way dhammaatay. Hadda madaxweynaha Somaliland waa Muuse. Muuse inaan toosiyana waa qodob dastuuriya. Kama aaba yeelayo, kalama hadlayo, kama weydiinayo mid Kulmiye cod siiyey iyo mid jeegaan sheeganaya iyo mid deegaan kale kasoo jeeda toona. Xaqa dastuuriga baa aynan odhanaya inaynu taageerno, inaynu la shaqeyno, wixii wanaagana aynu sheegno, wixii xunna aynu kasoo horjeesano, dhahno madaxweyne waa qalad, waa khaldanta. Ilahay dadkeen reer Somaliland burcada isu mariyo. Dhammaantiin waan idin jecelay. Reer Somaliland meelaad joogtaanba nolol iyo barwaaqo iyo guul baan idin rajaynaya. Waa it's too late, almost 1 o'clock weeyaan, 5ta berrina waan shaqa tegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.